Saaxiibayaalow, aaway dadkii wax ammaani jira? Aaway bahda footballka? Aaway? War saaxiibayaalow, Bruno Fernandes godobaa ka galosiin. Kabtanley mas-uuliyad nuucan qaadayaa. War waxaan kabtan waa dhaafa. Bruno Fernandes kabtan kuu dhalinayo, kuu caawinayo, dadaalayo, kooxda dhiirigelinayo, xilliyada kuwa adagta ku furdaaminayo, qof kasta oo mucaarad xitaa ku ah kooxda Manchester United, Bruno Fernandes hubaal waa jecel yahay ninkan. War haddii la ciyaarayo Europa League, haddii la ciyaarayo horyaal, isku sii kugu ciyaaraa badana, available waa la heli karaa oo ma dhaawac maayo. Waa ninka keli ah ee mudan waa in la amaano ninkan. Saas xitaa anaga ninkan ma amaano. Bruno Fernandes hadduu legend yahay, waa ogaha kooxduu joogo koox meeda waaye, ciyaartooy meesha ma joogaan. Hadduu sharaf leeyahay Bruno Fernandes, uu legend uu yahay, cimri taga ceeb laguma sootiye, Manchester United ninkan koobka u qaado. War ninkan Europa League inuu gacanta u saaro kooxda Manchester United, dadaalkiisa markaa fiirisid, Bruno Fernandes more than player waaye. Raaj oo jir wuxuu yidhi hadduusan ahaan lahayn Bruno Fernandes, Man United Serbia oo la yiri ama booska Serbia ee runtii joogi lahayd. Bruno marka xalay wuxuu qaatay habeen kale qurux badan uu qaatay. Free kick ku dhalinayaa, rigoor waa dhalinayaa, gool cadad ku dhalinayaa. Ma ahan laakiin booskiisa garbna ma ahan, sidoo kale no nine ma ahan. Shaqadu qabanaya Rasmus Højlund 50 sano soo socotaa ma qaban karo. 50 sano soo socoto Bruno shaqadu qabanaya Højlund ma qaban karayo. Maxaan kaa wadaa? Bruno Fernandes wacdarihii xalay uu sameeyey, wacdarihii Manchester United xalay, Manchester maxaa laga filan karaa seasonkan, khaasatan marka la joogo Europa League? Waa kula wadaaga hadduu Ilaahay rado. Warniyo in waa yaabana saaxiibyaalow, Giovanni wiilka idina wadaagay oo maalinlahaas aad ilahay Manchester United qaadan rabto, war kaloo yaab laha ka soo baxabo. War hal mar arrinkan ummadda waa ka yaabiyey. Giovanni midka waxaaba oo idhahay bidix waay miya, inuu bidix rajeyna Sporting u ciyaaro oo waqtiyada ugu dambaysa dhan idin soo gudbinaya idhahay ninkan Manchester qaadan rabto. Hadda waa kana warkii hal mar uu dhinac kale isku rogabo. Maxaa asagana kaaga wadaa? Sidoo kale ninka Antony ahaa oo ilaa hadda wacdarihi sii wato, Antony xal haddana markii uu dhali waa caawiya. Haddana qof kasta wuxuu ka yaaban yahay bandhig uu soo bandhiga ninka ay leeyahay Antony. Asagana waa soo fiirin doona hadduu la yiraahdo. Waxaan ka marnay Chelsea oo tartankan Conference League inay qaadan rabto iyo Enzo Fernandez xirtiisa. Sanadkan Chelsea waxay rabaan inay u soo baxaan jaambaha, sidoo kale waxay rabaan inay ku guuleystaan tartankan Conference League oo shacabka ah. Marka wax badan muuqaalkaas kula fiirin doona hadduu Allah wadal noqdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan uu follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga meel furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Au soo laabto ciyaartii xalay xiisaha badan ee dhex martay Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Inta badan leh marka lala ciyaaraha kooxaha yararka, waxay isku dayaan inta badan leh inay ku dilaan, ay kaa badiyaan, hadduu yahay kulan iska caadi oo horyaalka ah iyo hadduu yahay kulan lug labaad ah oo rabaan tartanka inay ilmaha kaa ciribtiraan. Meeqa mar aragnay ilmo yarar oo tartanka yacan dadka reebay? Waxaa tusaale kugu filan ilmihii yararka ee Plymouth in Liverpool oo koox weyn oo balaaya laga cabsanayo in tartanka FA Cup ka ciribtireen. Soo marka ilmihii xalay waxay rabeen in Manchester ay gaadaan, ay ka ciribtaa tartanka. Rigoore heleen oo Oyarzabal qaatay, wuu dhaliyey. Intaas wixii ka dambeeyey United waa baqay. Markaas waxaas dhaheen adinkoo United iska ahaa oo haddii gool naga dhaliyey xaalka uu adkaan jiray, haddiiba hadda ilmahan gool idinkii hormareen, iyadoo weliba loo baahan yahay in kulkan la badiyo, xaaladda marka waa adkaatay. Isla markiiba waxaa dhacday in Bruno Fernandes runtii uu rigoor u dhaliyey. Weliba rigooradaas taa Bruno Fernandes isagaa keenay kubadda. Waxaa waaye marka hore isagaa yani u baasay Højlund, kadib runtii qalad gali doona ciyaartoy Real Sociedad, sidaasoo arbitra rigoor ku abaalmarin doonaa kooxda United. Markaasna rigoorada waxaa qaadan doona isla Bruno Fernandes kii sameeyey marka hore, haddana qaadan doona rigoorada, isagaa dhalin doona. Isla marka haddana maxaa dhici karo? Isla marka haddana waxaa dhacayso markay maraysa daqiiqadii 50aad, Bruno Fernandes kubad uu islaa u baas, sidoo kale Zirkzee miya ma u waday mise Højlund? Adi calaa taala kubadda waxay ku dhacday Højlund ay ku dhacday. Højlund si kubad baas ahaan wuxuu u baas Zirkzee. Zirkzee kubadda shuudoo maagay, wuu shuuday, goolayaa soo tufay. Then haddana rigoore amaaday, haddana sidoo kale Bruno qaatay, wuu dhaliyay. In rigoore la qaato ma fududo inta badan leh. Meeqaa ciyaartoy rigoore khasaariso? Goolkii saddexaadna waaba goolkii ciyaarta dilay ee Bruno lagu amaanay, waana goolkii saddexaad ee Bruno Fernandes. Goolkan wuxuu ka imaaday isla hadda ninka dusha ka saaran ee Bruno Fernandes, ee Alejandro Garnacho, kubadda uu iska soo dhex jeexay kooxda Real Sociedad. Waxaa loo taagay ninka leeyahay Bruno Fernandes oo gudaha ku jirta Jotaha. Asaga isma wareerin, wuu fiiriyey meeshuu goolaha taagay, arkay, geeskaasoo ka dhigay darbo qurux badan leh. Saasna ciyaarta ku noqotay saddex gool iyo sidoo kale gool. Sidoo kale goolka afraadna waxaa raacsaday ninkan ay leeyihiin Diogo Dalot oo weliba qaab easy ah runtii ku dhaliyay Bruno Fernandes. Marka waxaa isweydiinaysaa sababta mar walba aniga ninkan aan u amaano. Saaxiibayaal, aniga inta badan leh Bruno Fernandes iyo Maxamed Salah isku qaba u amaanaa. Horta niyo Manchester United waa u dambeysay xaaladda ku adkeyd. Ciyaaryahan garaba ma joogo oo gool dhalin kara ma joogo. Ciyaaryahan no nine inta imaada meeshaas gool badan dhalin kara ma joogo. Bruno Fernandes oo ciyaaryahan qadaxa asaga lagu tiirsan yahay, isaga dhalnaa, isaga caawina. Hadduu asaga habeenkaas gool waay ama ka jaban tahana, kooxda waxaa laga yaabaa baraaj inay gasho ama in kooxda laga badiyaa laga yaabaa. Inta badan leh Bruno markuu wax qabto leeba kooxda wax qabsaa inta badan leh. Marka yuu yahay ciyaaraanka Bruno Fernandes oo kale kooxdan meedka ah, kooxdan xaaladda ku adag tahay, inta xabadka garaacdo kooxdan caawin karaayo, gool dhalin karaayo, caawin karaayo, intuu jooga maanta aan ahayn Bruno Fernandes is nothing, ma jiro. Sidoo kale Bruno Fernandes inuu yahay kooxdan yani ninka dhiigga keliya ee kooxdan ku shaqeysa ama wadnaha keliya ee kooxda inuu yahay ku cadaynayso lixdii kulan ee ugu dambeysay Bruno Fernandes u ciyaaray kooxda Manchester United. Kulankii xalay ee Real Sociedad saddex gool u dhaliyey, kulankii ka horreeyay Arsenal gool u dhaliyey.
Laakiin lugta koowaad ee Real Sociedad waxba ma dhalin. Fulham gool u dhaliyey kulankeedii, Ipswich kulankeeda runtii waxaa asaga wuu caawiyey. Kulanka Everton runtii sidoo kale wuu dhaliyey. Intaa marka laga imaado tartanka Europa League, Bruno Fernandes 50 kun loo ciyaaray, 41 gool uu ku lug leeyahay, 24 gool waa dhaliyey, 17 waa caawiyey. Intaa marka laga imaado tartanka tartamada Yurub marka laisku soo daro, 78 gool markuu ciyaaray, 60 gool uu ku lug leeyahay. Bruno Fernandes waa more than player waay. Iska dhaaf lixdii kul ugu dambeysay in uu yaraan intaasoo gool ama la caawiyo ama la dhaliya. Rasmus Højlund Premier League gool dhali gool ugu dambeysay isagoo no nine meesha bartiis taagan. Warniyo meesha meyd waa Bruno Fernandes, saaxiibayaalow. Wax uu runtii sameynaya wax qof caadi uu sameyn karaa runtii maahan. Marka aan fiirino kooxda Manchester United guud ahaan tartanka Europa League, markay ciyaareen sideed kulan, saddexna bareeja galeen, shan kulanna waa badiyeen, taasoo runtii yani mudan in lagu amaano. Ilaa haddana waa kooxda kale Europa League ku jirto ee unbeaten ka waay oo aan laga badin ama wax guuldara aan la kulmin waa kooxda Manchester United. So marka United waxay ku cadeynaysaa inay tahay koox weyn. Intaa waxaa kaaga daran leh Bruno inuu dhalana ama inuu caawina. Intaas waxaa usii dheer dhiirigelinta. Wuxuu leeyahay haddeertaan kalsoonida runtii waa waxa ugu weyn ee kubadda cagtu yiri. Sidoo kale waxaan u baahannahay in nafteena aan dib u eegno. Intaa marka laga imaado xitaa Bruno Fernandes, waxaan xasuustaa kulankii ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee kala Manchester United sidoo kale Liverpool. Kulanka hadal uu dhahay ilaa hadda Bruno Fernandes ana ilo ilaah wuxuu dhahay, waana xasuustaa kulankaas, waa kulankii daqiiqada ugu dambeysay Harry Maguire iyadoo ciyaarta bareej ay tahay, Harry Maguire waatuu Liverpool uu cunaya goolka uu helay, taasoo runtii qof kasta uu dhahay, war haddaa dhalin lahayd Harry Maguire goolkaas, yani madaxa lagu saar lahaa tii ilaahay ahayd oo ciyaarta bareej ku dhimaanaysa oo farac dil ku fikiraysa Liverpool. Kulankan wuxuu dhahay mataqaanaa kulankaas waana sax, Manchester wuxuu u ciyaartay qaab waali ah. Bruno wuxuu dhahay haddii aan u ciyaarno, uu dhahay, isbuuc kasta kulankaas aan u ciyaarnay, maanta meesha aan taagannahay ma taagana leenu yiri. Waa koox dhan hal nin dhig shuwa waay. Marka haddaan ku dhaha Bruno Fernandes intaas waxaa kaga daran leh marka la joogo Europa League, taariikhda Europa League ciyaaryahanka goolasha ugu badan la kula guuleysto, yani gool iyo caawin marka la isku daro, Bruno more than player waay. Xala marka maadaama badiyeen, waxay hadda runtii next game ay la ciyaari doonaan quarter finalka marka la joogo Lyon la ciyaari doonaan. Haddii Lyon ka badiyaan, semi final, final tartankayga markaas qaadaya. Laakiin midii jirtaa waxay tahay hadday Lyon dhaafaan tartanka aniga iskale, inkastoo dad balaayo ay kula jiraan, Athletic Club iyo Rangers iyo Tottenham iyo balaayo meesha ku jirto, Roma waxaas waa la rabay iyo Fenerbahce, laakiin tartanka Manchester United inay qaado way u furuda runtii. Haddii quarter final ay imaadid, cimratiga ceeb laguma sagootiyo. Marka ciyaartooyda Ruben Amorim, sidoo kale maxaa la sheeg, Bruno Fernandes oo kabtanka meesha dhinaca ah, dadaalka inay kusii daraan waaye. Haddii marka sanadkan ay qaadaan Manchester United tartanka Europa League, seasonkooda wuxuu noqon karaa mid guuleysto. Markastana waa sheegaa keliya wax yara idin dhiman intaas, yani is adkeeya oo isku daya inaad wax badan qabataan. Ciyaartooyda Tottenham shaqada macalinka u badbaadiyeen. Waxaan maalahaas idin sheegay macalinka kooxda Spurs in loo qabtay kulankan keliya, maadaama ilmahan Alkmaar maan lahaa ee lugta hore kasoo badiyeen kooxda Spurs. Waxaa la dhahay, brother, haddaad tartanka Europa League ka hertid, hore u socon lahay. Waana wax caadi ahayd. Macalinka xataa waxaa la diyaarinaya macalinka bedelkiisa la diyaarinaya, seasonkan bisaa la eegaya. Hadduu Europa League ka harna waa la burinayo, horaa laga burina. Hadduu Europa League ka harna ma la fiirina xataa. League Cup ka haray, FA Cup ka haray, horyaalka xaaladda ogta ku jiraa, cid markaan ka yeelaysa ma jirto. Marka way badiyeen xalay, iyagana waxay ku aadeen kooxda la leeyahay Frankfurt ay ku aadeen. Xalay cunugii u dhalinaya Tottenham labada gool ee yariiska ahaa, magaciisa waxaan rajeynaya in la yiraahdo Odward, isagaa xal runtii u dhaliyay kooxda Spurs laba gool runtii u dhaliyay, weliba waa goolkiisa ugu horreeyay u dhalinaya kooxda Tottenham waay. Marka Frankfurt ay ku aadeen Spurs ay Frankfurt runtii ma jiraan, waxay qayb ka tahay kooxaha ugu awoodda badan ee Europa League. Manaxayaal waay. Haddii aad ka badisiin, waa kana adinka naftarkiina waxu sii dhawaanaysiin ku guuleysiga tartanka Europa League oo dhawaanaysa. Marka kulley tartankan sanadkan waa isku haystaa. Waxaan arki doonaa cid runtii final isku imaan doonto, cid tartanka qaadi doonto. Ani tartankan waxaan la rabaa keliya hadday Man United qaadi weyso, Spurs ha qaad tartankan. Ninkii ahaa Antony, saaxiibayaal, muxuu sameynayaa? Antony wuxuu sameynayo qof caadi ah oo arkaya ninkan malaha miyaa? War ninkan Manchester United ninkan waa ka reestay, saa u amaana ninkan waa daalay. Xalay mar kaloo haddana waa dhali, waa caawiyey. Isagay isko mid yar iyo mid weyn raaxaday ka qaadayaan. Xalay waxay ciyaarayaan tartanka ilo afkeyga been karab, tartanka Conference League ciyaarayay. Xalay waa soo gudbay ilmaha iyaga iyo Chelsea meesha ugu weyn, waxay rabaan iyagana qaadan rabaan. Ilaa hadda ninkan waa dhalin ama waa caawinaya. Ilaa hadda ninkan waa adroog sameynaya kooxda, maxaa la Real Betis. Waxa uu ka sameynaya weligiis kama sameyn kooxda Manchester United. 51 kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray ninkan, adiga waxaa laga qiyaas qaadanayaa ilaa iyo bilowga xilli ciyaareedka ugu dambeeyay soo dhaafay last season. 51 kulan markuu ciyaaray, 44 gool soo dhaliyay. Halkana meeshaan fiiri, 10 kulan markuu ciyaaro afar gool maraya. Weliba intaas waxaa kaaga daran leh, afar goolna waa dhaliyay, afar caawin waa wataa, sideed gool makula laho. Sidoo kale ilaa afkeyga bekarab saddex marna wuxuu noqday xidig ugu fiican garoonka. Meenan mudnaan in la amaan ninkan ilay Antony? Yes, way mudan tahay. Antony marka wuxuu leeyahay waan ka reestay kooxda Manchester United. Maalinlahaas marka waxaan arkayay kooxdiisa Real Betis waxay rabtay in ay kala hadasho arrinkan si toos inay u iibsadaan kooxda Chelsea, in kooxda Manchester United. Kulley United waxa uu iska iibin doonaan haddii lacag qancisa ay keenaan kooxda Real Betis. Sidoo kale xalay waxaa ciyaaraysa kooxda Chelsea, iyadoo lugta hore way soo bileen Chelsea, Copenhagen la ciyaaray ilmaha. Waxaani Chelsea iyagana taageerashooda waxay leeyihiin haddaan tartankan ka harnay leeyihiin Enzo Maresca tug tug kala jiro ay leeyihiin.
Annagoo ciyaartooydan wadano, annagoo meesha ugu waaweyn, haddii ilmaha yar tartanka inaga reebaan, waxaa meesha annaga u xiiqna oo u daalna malahan taagay. Marka way ku qasbayeen tartanka inay badiyaan, iyagana xal waa soo baxeen. Runta saas ay ku jiraan kuwa tarfinaan. Warka markaa arkay iga yaabiya ama newska markaa arkay iga yaabiya ama iga nixi waa kana. Waxaa ogaadeen inta badan suuqa liibsiga inaan si aad iyo aad uga hadlo sida caadiga ahba. Kuwenda waa idin soo gudbin jiray, waxaan idin jiray ninka Manchester qaadirto Manchester, ninka Ruben Amorim ma rabo. Wixii hal mar 360 degree ay kala wareegeen. Waxaa leeyahay ninkan waxaa qaadatay kooxda Chelsea. Weliba hadda kooxdiisa wuxuu lasii joogi doonaa Sporting hal xil ciyaareed oo dheeri ah uu kooxdiisa lasii joogi doonaa Chelsea. Markaa wuxuu kusoo biiri doonaa 2026 kusoo biiri doonaa. Yarkan waxaa leeyahay waxaa soo jiitay mashruuca Enzo Maresca. Marka qof mustaqbal raba oo Manchester United alaa ma lahan. Wuu arkay yarkan Manchester inaan meel mustaqbal ahayn, qofka taga, macalinka taga, ciyaaryahanka taga, inuu boojo ku noqonayo. Marka wuxuu leeyahay maadaama kooxdan Chelsea ay soo kacayso, dib loo dhiso, ciyaartoy yar isla jaan qaadayaan, jaaniskaa ka faa'iidaysto cunugana. Saaxiib yaalow, laacib waa saaxiib yaalow, cunug waa idinka hubaa. Kastoo qofka aan lagu qiimeyn karin goosgooskiisa, haddana goosgooskiisaan soo arkee bidix waaye, gadaal uma jeesanayo, ma seesa kubadda ama tuundheer uguruda ama geeskaas u qaadana ama u orda ama u xawaareyna, intaas le waa bis. War ninka imtixaan waaye, laakiin cunug waa yaryahay, 17 sana uu jiraa. Soo marka Sporting hal xil ciyaar sii joogi doonaa, then Chelsea wuxuu kusoo biri doonaa 2026-da. Kadibna waa arki doonaa hadduu wax dhici doono, haddii uu Chelsea booska heli doono iyo hadduu khatar noqon doono. Marka Chelsea waxaa gacanta ku dhiteen ciyaaryahan muhiim ah oo in muddo ay raadinayeen kooxda Manchester United. Mid ka mid ah ciyaartooyda loogu neceb yahay marka la joogo kooxda Real Madrid waxaa qayb ka ah ninkan leeyahay Mendy. Sida caadiga ah koox kasta waxaa jira ciyaartooy la neceb yahay jira oo marka shaxda lagu arko dadka ay xanaaqayaan ay jiraan. Sida Mendigana ka mid ah, waxaa ka mid ah midka ay leeyihiin Militao, xitaa inay maraan lecbanaaniyo xoogaa waayada dambe ay jeclaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale Tchouameni xitaa maalahaas taageerasha Real Madrid hadda, laakiin waa jeclaanayaan. Marka Mendy wuxuu qayb ka ah ciyaartooyda loogu neceb yahay. Saas ay tahay ninkan wuu ciyaari jiray kulmo waaweyn yani muhiim oo idin ciyaari jiray. Hadda camal ninkan camal yani ma laga maarmiimo, 3 ilaa 4 isbuuc ninkan uu maqnaan karaya, weliba dhowr kulan uu maqnaan doono haddaan ku sheegaya. Marka adoo xaalka kugu adag yahay, maxaa la sheegay, jaambe ku jiro oo marxaladii aadagta Champions League og tahay, sidoo kale laba lug la ciyaara Champions League, horyaalka uu ku dheeriya oo u tartamaysid, Copa del Rey ku jirtid, in ciyaaryahan noocan oo kale aweysid wax qurux badan leh maaha. Ma kaaga dar leh ninkan afarta kun uu seegi doono waa kuwaana Villarreal iyo Leganes iyo Real Sociedad iyo Valencia, afartaas kulan wuu seegi doonaa. Realna sanadkan in badan aan ka hadlee waa koox ayaan daran leh waay. Kan damiinka waa dhaawacma, kan fiican waa dhaawacma, laakiin Soomaali waxay ku maahdaa calaf yar iyo ciidan yarba markii la waayaa la tabaala. Marka Mendy kolley hadduu wax idiin haayana waa kaas, yani waa u xiisi doontaan, hadduu wax idiin heeninna kolley waa ka maarmi doontaan oo markaas waxaa dhihi doontiin naga tag, kaas waa ka reesana dhihi doontiin. Kadib marka kulanka xal uu qayb ka ahaa u ciyaaray 200 oo game ah u buuxsantay wahiisa kooxda Real Madrid. Real aa weli ku jirnaaye, Alexander Arnold shalna waa idin sheegay dalab rasmi ah wuxuu ka helay kooxda Real. Cunugan isla weyne iyo kibir bilaabay Real meelaha ninkan uma caddo. Maalinkii aan ku dhahayay ninkan waxaa tashkiilinayo Jude Bellingham, hadalkayga ana been amaleynaysa, waataan dhahay aan fani ka sameyn dhahay, haddaa mar dambe cunuga agtiisa kugu arko ku garaaca, waataan dhahay muuqaalka clipka yarka aan ka sameynay ay ahayd. Marka waxaa haddana Real ay markaan ay leedahay waa ku kalsoonnahay, waa ku qanacsannahay, waana sugaynaa inuu nagu soo biiro markuu dhamaado xil ciyaareedkan Alexander ta Arnold. Iska dhaaf wax kale, xitaa ninkan mushaarkiisa horaa go'aan lagu gaarabo. Abaaw abaaw, Real waa Liverpool waa jabtay, taasoo la micno ah Liverpool ee ka tashta Alexander ta Arnold. Wax walba waa loo soo bandhigay. Maxaa rabtaa lahay? Mushaar sheega intaa rabtid, joog, qandaraas noo saxiix, qandaraas fiicanaan ku siinaa, 5 sanaan kaa saxiixinaa. Nag waa aamusan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu free ku baxo, warkaas waa iska caddahay. Ninkaa marka Real u socdo, Soomaali wuxuu ku mahdaa nin meel u caddahay meel ka madow. Maadaama marka xalay ay ciyaarayeen kooxda Atletico iyo sidoo kale Real, oo weliba lagu ciyaaraya guriga Atletico Madrid, maadaama marka ciyaartooyda ee Real ay guuleysteen qaabkan ay sameynayeen, sidoo kale Vini uu 15-kiisa magacaaba ada calaa xaal, maadaama ay taageerayaasha Atletico ku diganayeen, Seedorf arrinkaa marka muxuu ku yiri? Wuxuu dhahay: ma jecli dhaqdhaqaaqyada ciyaartooyda Real Madrid ee ku wajahan taageerayaasha Atletico Madrid marka la joogo garoonka. Waa inaa ixtiraamtaa. Waxyaabihii aan arkay qaarkood kama hadli karo oo halkan xitaa kuma sheegi karaayo. Markii aad guulaysto waa inaad yani lahaataa qeymkaaga saxda. Marka wuxuu leeyahay xitaa haddaad guulaysto, ugu yaraan waa inaad ixtiraam gaara muujisaan, maadaama aad tihiin guulaystayaasha ciyaarta. Marka waana wax iska caadi inta badan leh, laakiin nin gool dhaliyey yani ixtiraam ha ka sugin. Ciyaarta waa la dagaalamay, 120 daqiiqa la ciyaaray, meesha dhiigooda dhiidkooda ku baxay. Marka markii la rigoorada ugu dambeysay waxay la sameyn karaa runtii ay sameyn karaan. Marka Vini Jr runtii arkay aad ugu mahadsanaa taageerasha Atletico Madrid. Sidoo kale inta ciyaarta socotana waa ogeedin xoogaa buuq yara dhacay. Soo marka sida caadiga ahba waa wax iska caadi, laba kooxood marka ciyaarayaan, marka mid kamid ay guuleysto, kooxda kale waxaa laga yaabaa xitaa haddaysan qalad yani ula jeedin in dareenkooda ama shucuurtooda ay kacsan laga yaabaa. Wax runtii loo qaban karaya maahan. Midda kale, saaxiibayaalow, arrinkan ay la hadda runtii la hadalhayaa waxaa laga yaaba yahay ninkan ay leeyihin Antonio Rudiger. Dadka waxay leeyihiin Antonio Rudiger isagoo ah ninka keliya ah ee Muslim ah ee ku jira kooxda Real Madrid, haddana ninkan isagoo salaadiisa ilaashanayo, soonkiisa runtii aan yani jebinayn, soonkiisa wato, haddana bandhigiisana marnaba hoos uma dhicnaan leeyahay oo inuu kasii ficnaada mooye. Marka waa in aad dadaal badan leeyahay go'aamadiisa runtii, yani marka cibaadada imaad go'aamadiisa aad uga adag. Marka haddii aan Islaam nahan, runtii Antonio Rudiger arrinkaa ku amaanayna. Gaalada arrinkan ka hadlaysa hor, anagoo Muslim soo inaan taageerna maaha. Marka soonkiisa yani awgiis uu sameeyahayna, bandhigiisana waxaa lahay hoos uguma dhicin. Nin dadaal badanna waay, cibaadadiisa ku adag, salaadiisa ku adag, soonkiisana ka adagaa leeyahay. Marka Rudiger waana u qalmaa. Saasay tahayna marka ugu dambeysa ninkan horada asagaa lagu aaminay. Waxaa xataa u malaynayaa hadda kadib markasta inta hadda jambahan ama inta si kooxda sii joogaba, haddii Real ay hesho rigoorada ugu dambeysa ee Champions League, waxay u badnaan doontaa in runtii isaga uu qaadan doono oo weliba si kalsooni ku tuuran doono, sida kulankii Man City aragteen iyo kulankii Atletico Madrid oo xal ahaaba. Marka Rudiger wuxuu kusoo baxay rigooratoor cajiib ah oo waali ah uu kusoo baxay. Sidoo kale ninkii ahaa Gianluca Donnarumma oo kulankii Liverpool soo bandhigay bandhig fiican oo weliba laba rigoor badbaadiyey, isla kulanka gudihiisana clean sheet samaystay, waxaa runtii la siiyey ama wuxuu noqday xidiga ugu fiican ee isbuuca ee UEFA Champions League. Ugu qalma runtii. Waxaa xasuustaa hadalkii ahaa Luis Enrique oo ahaa kulankii koowaad ee Champions League anaga aan la ciyaaray Liverpool, ciyaarahan ugu fiican waxaan qaataa habeenkaas ama wuxuu ahaa ama wuxuu ahayd habeenkii Alisson Becker, habeenkii kalena wuxuu ahaa habeenkii Gianluca Donnarumma. Waana sax, labada habeen labada gool hay runtii aan kala lahayn, mid kastana wuxuu soo bandhigayay bandhig fiican leh. Inigo Martinez, mid kamid difaaciyada ugu fiican ee kooxda Barcelona seasonkan, ninkan inkastoo da uu yahay, haddana isaga Cubarsi qaabka iskula qabsadan xitaa waxay qalqal geliyeen ninkii ay dhahayn Ronald Araujo oo balaa iska dhigay. Araujo xitaa heer wuxuu gaarsiiyey ninkan waa lagu iibinaa la mar ma xasuusta Araujo lahay Bayern Munich gada uu baxa mar weyn lahay, ninkan ka dambeeyey balaayo waaye, waa mitid waaye, wuu baastamayaa, hobseedkii waxaas waa fahansan yahay, dhagax waaye, laakiin da waa xoogaa 30 iyo qabac uu jiraa hadda. Marka ninkan waxaa ka helay Hansi Flick, ninkan ka helay, wuxuu dhaha ninkan laga fasaxin, ninkan ha ii joogo. Marka qandaraasaa laga saxiixi rabaa weli, laakiin laguma dhawaaqin ilaa 2026. Ninkan waxaa la rabaa inuu kooxda uu baaqi kusii aadaa la rabaa. Marka Martinez runtii wuu shaqeysta. Hadduu Cabdi Cabdi noqon lahay, galab bakaara hadduu ahaa lahaa, ninkan uu iska tagi lahaa, yani uu iska tagi lahaa kooxda hadda. Laakiin ninkan markay taageerayaasha Barcelona waxqabadkiisa arkeen, xitaa waxaa aaminsan qaara ninkan waxay ka jecelin Araujo ka jecelin xataa ninkan markii Cubarsi ninkan markay ciyaarahan difaaca Barcelona safe waay. Warkan ku aadan in Neymar uu ku biiraa kooxda Bayern Munich, warkan war ciyaara umalayn aniga maqribkii mise saaka miyaa maraa idiin soo gudbiyey, ma xasuusta, laakiin adii calaa xal labadaas muuqaal mid kamid uu ku jiro arrinka uga hadlaya Neymar Jr. Warkan war iska xanaa umalaynayaba. Neymar si saxa waxay u rabta kooxda Bayern Munich markuu dhamaado xil ciyaareedkan qaab free inay ku qaataan rabaa Bayern Munich. Nin inta badan mid waa ogaaday ciyaartoy saaxiibayaal waxaa jira markay kooxooda ka tageen bandhig fiican ugu dambeysay. Tusaale kale fiiriyaa Sadio Mane, fiir isagoo ciyaareen khatara oo balaayo ah, wuxuu ka tagay Liverpool oo ka tagay Bayern Munich oo ku biiray, soo noqday xaalkiisa waa aragteen. Heer wuxuu gaaraa Sacuudi Al Nassr uu iska dhex fadhiyo. Ronaldo asagoo balaayo ah oo Juve ku biiray kadib waa ogaadeen wax ku dhacay Juve, cabaar joogay, haddana Manchester imaa, haddana ka Al Nassr uu joogaa. Marka inta badan ciyaartooyda qaarkood, Messi fiiri, soo balaayo ah kusoo tagay Barcelona, PSG oo taga waa aswacay. Inta badan marka ciyaartooy waxaa jiraan markay kooxda kusoo tagaan bandhigooda hal mar hoos u aada ama sidoo hore aan ahaanin, inkastoo da'na meesha ay ka marneen. Shaxdan aa ujeedid waa shaxda ugu fiican ee isbuuca waaye, team of the week: Harry Kane, Beer, Sterling, Asensio, Pedri Gonzalez, Rodrigo de Paul, Raul Asensio, Emre Can, Dumfries iyo sidoo kale Nuno Mendes oo lagu daray ninkan ay leeyihiin Gianluca Donnarumma. Adi ahaan yaa halkan u qalma asleeda oo laga soo tagay oo yani ku habboonaa in lagu soo daro tiimka ugu fiican ee Champions League ee isbuuca? Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila karaal noqdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin bartiina YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aa gamil furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.